Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Yuusuf, ku magac dheer Daqiire, ahna tababar nololeed. Kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkan maanta iniin wadno waxaan aaminsanahay inaa wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddaba barnaamijku waxaa weeye farqiga u dhexeeya qofka nolosha ka fikira iyo qofka nolosha aan ka fikirin, iyo farqiga u dhexeeya qofka guulaystay iyo qofka aan guulaysan. Haddaba haddii aan ku hormaro farqiga u dhexeeya qofka nolosha horumarka ka gaara iyo qofka kale, waxa ay ku kala duwan yihiin aragtiyaha ay ka haystaan shakhsiyadooda. Qofku markuu shakhsiyadiisa aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay naftiisana oo hanan karo, ayaa waxa ay keentaa inuu su-aalaha naftiisu ay weydiinayso uu ka jawaabo, kadibna aragtiyahaas uu u bedelo ficil. Dadku ma kala duwana, laakiin iyaga ayaa waxay sameeyeen kala duwanaanshaha naftooda. Waxaa arkaysaa qof ayaa guulaystay waa la leeyahay, qofna waxa uu ka sheekeynaya qofka guulaystay. Sababaha uga sheekeynaya waxay tahay qofka guulaystay waxa uu ka fikirayay, isweydiiyey su-aalaha naftiisu ay isweydiinayso oo ah: waa maxay guul? Sidee lagu gaaraa guul? Mase la gaari karaa guul? Haddaba adiga waxaan kuu sheegayaa, su-aalahaas naftaada haddii ay ku weydiinayso, waxaa loo baahan yahay inaad ka jawaabtid. Farqi uma dhexeeyo qofka guulaystay iyo qofka aan guulaysan, ilaa farqiga u dhexeeya waxa waaye waa ambitionka, hadafka iyo ka rumaynta waxa uu rabo. Noloshan aan raadinayno farxaddeedu ma timaado ilaa qofku uu la yimaado hami iyo qorshe iyo ficil iyo adkaysi. Kadib markaas ayaa waxaa imaata nolosha guulaha aan ka arkayno iyo farxadda quruxda badan ee qof kasta ku naaloonayo ee uu jecel yahay inuu ka rumeeyo. Taas ayay imaataa. Laakiin haddii aadan hamiinayn, fikirayn, maskaxdaadan aadan ka shaqaysiinayn, waxaa ahaan doontaa, ka mid noqon doontaa dadka followerka oo ah qofka leaderka ee naftiisa isagoo horumarinaya, ee mar kasta u helan una jecel inuu horumarka gaarsiiyo, uuna noqdo qof tusaale oo ah dadka. Taas ayaa waxay keentay inuu farqi idin dhexeeyo adiga iyo qofka guulaystay. Kunjibaar ayuu fakaraa inta adigu aa isaga ku mashquulsan tahay ee aad ka sheekeynaysay noloshiisa. Markastana wuxuu ku fikirayaa inuu horumariyo nafsadiisa, sii horumariyo, suu u noqdo qof nolosha baraare iyo qurux ku noolaada. Umana arko caqabaduhu inay yihiin qof isaga hor istaagi kara oo noloshiisa wax ka bedeli kara, because wuxuu aaminsan yahay isagu inuu caqabadaha bedeli karo, challenge-ga isagu bedeli karo, naftiisana isagu hanan karo. Haddaba adiga shaqsi ahaantaada fikir wuu kugu jiraa. Maxaa kuu diiday inaad fikirtay, naftaada weydiisay, qalam iyo buugna soo qaadatay, aada qoratay, tibaaxdi waxa adiga maskaxdaada ku jira, naftaaduna ay ka jawaabto, kadibna aad ka mid noqotay dadka guulaystay oo noloshooda baraaraha iyo farxadda raba inay gaarsiiyaan, tusaalena u noqdo dadkan? Haddaba haddii aragtid taas inaad samaysay, qaado waqti, maskaxdaada meel degan, adigoo qalin iyo buug qaadanaya, kadibna qor fikirka koowaad oo maskaxdaada ku dhacaya, kadibna u samee qorshe adiga oo ay kaa go-an tahay, aysan kaa ahayn inaad tibaaxdi un, kadibna aad buugga meeshiisa dhigtay. Kadib isku day inaad ficile samaysay aad ku hananaysid guushaada. Markaas waxaan hubaa haddii samir iyo adkaysi aad ku dirtay inaad ahaan kartid qofka koowaad ee tusaalaha u noqda dadyowga adiga kugu hareeraysan ee adiga kula jooga. Kadibna waxaan hubaa inaad ka mid noqon kartid dadka beri followerka loo noqon doono oo ay dadku taageeri doonaan, dadkuna tusaalaha ka dhigan doonaan. Aad baa umahadsan tahay.